Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga sharafta badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeeni Hani Cabdi, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta nagu cusub waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Walaalaha sharafta leh, qiimaha badan ee ku xiran channelkayga, biidni Illaahi albaari, horey u gal haddii aad videoyadeeda kamid uu kusoo gaadho, biidni Illah. Wax badan oo faa'iido leh baa ku jira channelkan, insha Allah ood ka faa'iidi doonto biidni Illahi albaari. Khaasatan dhaqaalaha ayaan aada uga hadlaa biidni Illah. Hadduu dhaqaaluhu ku dhibay, insha Allahu tacaala, channelkan waa channelkaadii, kusoo biir biidni Illah. Subscribe-ta naga hilmaamin hadiiba aad daawato oo aad gacantaba ku dhufatay. Marka subscribe-ta iska saar, insha Allahu tacaala. Like-ta iyo share-tana waa xaggiina biidni Illah. Like-ta, like-ta, like-ta bal iska saara, insha Allahu. Videoyada like markaad daawataan, like-ta saara. Like-ta waa suulka kor u jeeda biidni Illah haddii aad ku qanacdo. Maantana videogeeni labaad wey, maaragtay, channelka soo gelinhayo. Shalay Nasra Abtidoon baan ka hadlahayay iyo, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh fiican oo halkaa isgeysay iyadu inay tahay wanaagsan oo iyadu shaqo badan qabatay oo heerkay maanta taaganta isgaarsiisay. Maantana waa Amiire Qurux. Amiire Qurux waa gabadh, maasha Allah tabaaraka Allah, single mother noqotay ama hooyo keligeeda, ayadoo gabadh yar ah oo adduunka u cusub yahay. Guurka ay samaysatay, ilmahay dhashay, aabihii dhalay inay kala tageen, inay nolol yaro adag soo martay, sida iyaduba ka sheekeysay, in maaragtay la dulmiyey oo odaygeeda uu dulmiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nasra Abtidoon iyo gabadha la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Amiire Qurux, qaybo badanna way iskaga egyihiin, qaybo ayna iskaga yani iska shabahaanna way jirtaa, qaybo iska shabahinna way jirtaa. Khaasatan marka la yiraahdo Nasro iyo xaggan YouTube-ka iyo, maasha Allah tabaaraka Allah, Nasro iyadu waxay tiri gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed bay tiri YouTube-ka ka gaadha, maxaa la dhahaa, iyadoo intaasoo ilma, iyadoo ilmo haysato oo reer haysato oo ninkeeda weligeed lasoo fadhiisanin oo dee waxyaalaha aan gabdhuhu inta badan waxay Soomaaliduna sida Soomaalidaba saaba, Soomaalidu laba video la isa soo dhigay, la isa soo agdhigay, mid wax ku ool iyo mid yani aan wax ku ool ahayn, laakiin waxyaala qosol qosol oo qofka dareenkiisa kicinaya hadday isgarab yaalaan kaasuu qaadanaya, laakiin kan wax ku oolka isaga maskaxdiisa dhisahayo, qiimaha weyn ku fadhiya, ma oga, ma garanayaan, ma yaqaanaan. Marka waxay inta badan waxay jecel yihiin markay ninkii iyo gabadha isqaba isla soo fadhiistaan, attentionkaasay ma aqaana iska jecel yihiin Soomaalidu. Gabadha iyo wiilka isa fadhiya isqaba, yacni waxyaalaha usasawirmaya aanan garanaynin iyo ma aqaana nolosha iyo. Marka gabadhu waxay sheegtay, waa runteed, waxay tiri Nasro, anigoo weligay ninkayga tusin dadka oo private nolosheeda khaaska ii tahay yaan haddana malyan gaadhay, gabadhii ugu horreysay malyan gaadhay baan ahay Soomaaliyeed. Marka Amiire Qurux iyada laftirkeeda waxaa la dhihi karaa way soo dadaashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Malyanka waa looga horreeyay iyada iyo waxaa uga horreeyey, maxaan umalaynayaa, Nasre iyo Nasro maya, waxaa walaasheed baa uga horreysay sidaan umalaynaya. Gabadh Soomaaliyeed oo dhan waxaan umalaynayaa inay uga horreysay Amiire, maxaa la dhahaa, Adna uga horreysay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iyaduna way dadaashay, laakiin Nasre iyada waxayna isku mid yani u noqon karin. Ayada waxaa ku dhiirigelinayay inay YouTube-ka, maasha Allah tabaaraka Allah, heerkan ay maanta joogto ka taagan tahay, markii laga reebay inay iyadu hadee yani qof dadaashay ay oo dadaashay oo heerkan ayada isa soo gaarsiisay, maasha Allah tabaaraka Allah, dadaashay oo dadaalkeedii lahayd. Walaasheed baa iyada marka waxaa yani iyada ka saaciday, walaasheed baa channel lahayd iyada, walaasheed baa channel lahayd, walaasheed baa youtuberad ahayd, walaasheed baa dhiirigelinaysay markay maaragtay wax si ka noqdaan, marka ay daciifto, oo isku meelna deganaayeen oo dee runtii, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan ka caawinaysay oo walaasheed ahayd oo soo garab qabatay oo soo gacan qabatay oo wax badan tustay oo soo indhaysay oo qofku ehelkii ugu jiro meesha social mediaha, khaasatan dee social media kale shaqo kuma leeyihiin, meeshan YouTube-ka ay dadku wax badan ka faa'iidaan, ummadana wax looga faa'iideeyo. Qofka walaalkii ugu jiray wax badan oo dadkan kaleeta ay kusoo jabeen oo uu ruuxan kaleeto kusoo wareeray, yuuna qofkan uuna kusoo wareeray, dee walaalkiibaa qardihii yani meeshii jidkii uu kusoo asagu uu soo qardeeyey oo uu ka faa'iideeyey walaalkiis baa, maasha Allah tabaaraka Allah, halkii u jooga ama walaasheed baa u fadhida meeshii. Marka iyadoo Amiire waxay kaga duwaneyd Nasro, maasha Allah tabaaraka Allah, Nasro laftirkeeda meelo badan iyo TV ay ka shaqeyn jirtay, waxyaalo badan iyo cuntada iyo dee iyada laftirkeeda meelahaasay garabqabad ka heshay iyo maaragtay inay dadkaas ay iyada laftirkeeda laga yaabo waxyaalo badan oo ku adkaan lahaa inay u fududeeyeen. Laakiin Amiira, maasha Allah tabaaraka Allah, walaasheed yaa Xagga u fadhiday oo walaasheed baa, maasha Allah tabaaraka Allah, haddee markay maalinkay daciiftana dhahaysay meesha ka kac, sidan ma ahe, haddee aadnood ogeydeen oo sidaad aragtay u shaqaynaysay oo iyadoo cuntada karinayso, iyadoo yacni aad bay maasha Allah u dadaaleen gabdhahaas labadoodaba. Marka meeshaana way iskaga yar egyihiin. Waxaa kaloo iskaga egyihiin Nasra Abtidoon iyo Amiire Qurux. Labadooda waa laba gabdhood akhlaaq leh, akhlaaq bay leeyihiin. Anu waxaan ka fiiriya qofka social mediaha ku jira akhlaaqdiisa iyo gabadha akhlaaqdu, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaala badan bay noqon kartaa inaad afka wax ku yeesho bini aadamka, dadka ku caydo, dadka ku aflagadeyso, jaifayso ummadii, waxyaalaha aan cirdiga iyo sharafta qofka bini aadamka iyo isagaba u fiicnan inuu iskaga hadlo, iyo inuu dharka dhigto, iyo inuu waxyaalo meelaha aan munaasab ahayn inuu kasoo muuqday, iyo waxyaalahaas oo dhan bay noqon kartaa. Marka Nasra Abtidoon iyo gabadha la yiraahda Amiire Qurux, maasha Allah tabaaraka Allah, yacni akhlaaqda ayagoo dhacdhacaya ma arkaysid, iyagoo video si xun u duubahaya ma arkaysid, iyagoo waxyaala saqajaanimo sameynaya ma arkaysid. Amiiro, maasha Allah tabaaraka Allah, waad aragteen, ayadoo weligeed alaheed dhaqan xun sameynaysa ma arkin, ayadoo dad caayaysa ma arkin, ayadoo ruux aflagaadeynaysa ma arkin. Si kasta haddii loogu dhago, wax walba lagu sameeyo. Nasra Abtidoon sidoo kale, iyadoo waxaad aragtay lagu sameynayo video yaroo ay qof ay isku kalsoontahay u dirtay, waxaan arkay lagu soo sameeyo intaa kurka abas ay ka qaawantay, odaygeeda la hadlayso, yaa waxaa looga dhigaya ceebeynaya in la ceebeeyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, labada gabdhoodna Allaha barakeeyo. Halkaasay iyaguna maasha Allah, gabadh walba oo Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa oo social mediaha soo gashay inay Nasra Abtidoon iyo Amiire Qurux oo laba gabdhood oo labadoodaba gabdho yaryar ah oo mid walbaba midna dee hadduun adduunku cusub yahay, caruurteedu hadda unay dhaldhashay 2 iyo 3 waxay yihiin ma aqaana Nasro, inkastoo anigu aana saa u garanaynin, yacni bareebaadkeeda hoose ilmaheeda. Gabadh un baan arkay sida runta oo ay lasoo gashay. Amiirana halkaa wiil bay haysataa yarka ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka labadooda waa laba gabdhood, waxaan dhihi karnaa nolosha ay u cusub tahay. Ma aha dhalmada bese inuu qofku ku weynaado. Waxaa laga yaabaa Amiiriya Nasraba gabdha iyaga ka waaweyn ama iyaga la ekaa inaynay isku mar guursanin baa laga yaaba, oo weli hadday doonaan ay gabdho yihiin. Marka gabdhuhu waa gabdho yaryar, maasha Allah tabaaraka Allah, adduunku u cusub yahay, haddana akhlaaq leh, edab leh, adduunkoodii iyo social mediadoodii iyo ummadooda ku dhex jooga, akhlaaq iyo sharaf iyo maasha Allah tabaaraka Allah, wax ku dayasho mudan. Hadda labadoodaba YouTube-ka mid walba wax akhlaaq darra ah kuma soo gudbiso. Tanna de waxay maasha Allah waxay iyadoo hadda cuntaday awal samayn jirtay oo walaasheed bay kaga dayan jirtay oo walaasheed waxay samaysay samayn jirtay, ayadii walaasheed sheekooyin barankiye iyo waxyaalahaasay samayn jireen marmar. Waa Amiiro. Kadibna haddii hadda tiimkan Asad Xaajiyo uu ka yahay mas-uulka ama u weyn yahay oo uga fududba wax walba oo dhan iyo meelaha la aadahayo waxyaalahaas oo dhan, maadaama dee hadda wax daba jiitama iyada ayna jirin oo iska dhalinyarana tahay, ilmaheedana maasha Allah tabaaraka Allah waalidiinteeda iyo reerkooda u hayaan, yay ka faa'iideysatay, way ka faa'iideysatay. Weliba siiba markay hadda waalidkeeda u yimid, hooyadeeda u timid, ay gabdhahooda u yimaadeen bay maasha Allah tabaaraka Allah ay sii kortay oo channelkeeda sii korisay. Oo waxaan dhihi karnaaba marka ay heerkaa gaaraysay waa intay hooyadeedii u yimaadeen, walaaladeeda oo ilmihii laga qabtay, oo iyaduna ay shaqadeeda sii wadatay oo ayadoon dee wax dhibaateyneyn. Intaad aragtay social, wallaahi maasha Allah, hadda tiimkan ka dhisan, maxaa la dhahaa, tiimkan ka dhisan Malaysia kulligood akhlaaq badan bay leeyihiin. Anigu dhalinyaro siday u yihiin, siday wax isula duubaan iyo akhlaaqdooda aad baan oga helay, been idinma sheegayo. Waa dad aan dhaqan xumayn. Kolley waa laga yaabaa inay yacni dad badan ay yiraahdaan gabdhihii wiilal wax isla soo duuduubay waxaas, laakiin haddana akhlaaqda iyo meesha jawigeeda laga fiiriyaa. Anigu waxaan yacni aada uga yara jeclaysanin qeybtan Xamar ka dhisan, dhalinyaradan Xamar, yacni qaybo meelo badan, YouTubeyo badan oo Xamar waxaa jira sidan oo kaleeto, dhalinyaradan oo kale aan umalayna inay ku daydeen, laakiin isdhexyaac badan uu ka muuqdo, dhawaaq badan iyo qaylo badan iyo yacni waxaad mooda inuuna nadaamsanayn oo yani wax tartan oo haddana la dhawaaqay, la qaylqaylinhayo oo si un yaad moodaa inay uga duwan yihiin. Marka qeybtan maasha Allah tabaaraka Allah aad bay iskaga mid yihiin xagga akhlaaqda oo kale, iyadii Nasra Abtidoon. Ilaahay labadooda ha barakeeyo, waa laba gabdhood maasha Allah tabaaraka Allah ku dayasho mudan. Gabdho badan oo ku dayasho mudan baan soo wadaa biidni illaah, oo aad iyo aad hooyo walbo, gabadh walba oo Soomaali, hooyo walba oo Soomaaliyeed waa hooyooyin weeyo, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, waa hooyo wey, hooyo hooyo weeyaan maasha Allah. Aniga beri maxaa la dhahayay luuqadda intaan bartay, luuqadda markaan baranayay, luuqadda waa iska easy, laakiin xoogo kuleesh baan bilaabay oo xirfad aan baranayay oo caafimaadka kamid ah, qeyb kamid ah.
Anigoo dhiganaya ma aroortii markii laka lahayo hawshii iyo gurigii iyo caruurtii iyo reerkii iyo yaan aad ugu daalishay. Markaas waxaan dhihi jiray, buugtan iyo waxaan oo dhanba maxaa kugu wata, maad kala tuurtid? Suu ruux walba oo wax ku adkaaday uu sameeyaba, waxaan maxaa kugu wareerinaya? Ilmahaadibaaba kuusoo koraya, caruurtaadiba hadhowta waxaad u baahantoo la samey yaan dhihi. Markaasana haddana waxaan isku dhiirigelin, waxaan arkay gabdha ilmo yaryar haysta oo ilmahoodii intay meelaha xanaanada geeyeen, haddana maasha Allah tabaaraka Allah, anigoo ilmahaygiiba hadday doonaan isku kay hayn hayaan oo qaarkood waaweyn yihiinoo yaan haddana waxaan yacni ya waxay qaban jirtay, maxaa waxaan aad ku falaysaa, maxaa kuwa. Marka hooyo walba waxaan ka wadaa waa maasha Allah, haddii hadda aad hooyo caruur badan haysato tahay iyo haddaad hooyo ilmo badan haysato tahay, labadoodaba waxay ku yihiin role model. Tanna waatan iyadoo ilmo haysato, caruur haysato, reer haysatay, wax baranaysa, jaamacado dhiganaysaayo, YouTube-kiina wadaa, waa Nasro. Tan kaleetana iyadoo ilmo haysatay haddana shaqadii reerkoodii, hooyadeedii iyo aabaheedii iyo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo ilmaheedii iyo walaaladeedba ay iyadu kafaala qaaday, wax maasha Allah tabaaraka Allah shaqaynaysaayo. Kaalay aragada, YouTube-kuna ciyaar ma aho, lacag bay ka shaqaysataayo maasha Allah. Dee qofku markuu heerkaas gaadho lacag buu ka shaqaysanayaa oo lacag fiican buu ka qaadanayaa. Marka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay wuxuudan ha u barakeeyo, waa dad xalaal bay wax ku qaadanayaan. Nasra Abtidoon iyo gabadha la yiraahda Amiire Qurux waa dad ku dayasho mudan, hambalyaan leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ee maanta raba inay social media ku soo galaanna, ayagoon jirkooda qaawinin, iyadoo dhaqan xumo sameynin, iyagoon iscaayin, iyagoon maaragtay meelo xunxun tagin, iyo sida Amiire iyo Nasre Abtidoon yay magac yeelanayaan maasha Allah. Yaad magac yeelanaysaana waxaad jeceshihiin oo dhan aad samaysan kartaan. Waa sida uu yiri, idinkoo dad xaganin baad sida Nasre Abtidoon malyan gaaraysaane, ummadda cayda iyo xanta ka daayay iyo akhlaaq darradaad la dhex joogtaan, siduu Shiino Culey dhahayo kale, waa saas oo kale. Marka qof walba meeshuu rabo wuu gaari karaa, isagoon dhar ka dhiganin, isagoon ummadda jaa'ifeynin, ummadda isagoon xaganin, isagoon ilaahaygiisi ka furanin, isagoon dadka ka dhex bixin, isagoon isaga adduunyadiisi.